Munaasabadda meeqaamkeedu aada u sarreysa loo soo agaasimay waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qaaliya la guddoonsiinayaa 45-kii arday ee fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii dhowaan ka dhammaaday maraakista Daaru Sacaada ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo marsharaf fara badan ay kasoo qayb galeen ayaa ugu horeynba waxaa kasoo qayb galay culimo awdeen, cuqaal, waalidiin, maamulayaal iyo weliba ardayweynaha wax ka barata markaskan Daaru Sacaada.
بالنور أظهر، أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس.
Haddaba ugu horeynba munaasabadan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها، إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض بلعي ماءك ويا سماء أقلعي، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي، وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Waxaa ugu horeynba munaasabadani furay maamulaha guud ee maraakista Daaru Sacaada, Ustaad Cabdirashiid Xuseen Yaasiin, oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan ardaydan maanta loo qabanayo iyo weliba muddadii ay soo jirtay maraakista Daaru Sacaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، Kolley wakhtigoo inagu yar oo dad iga mudan ay fadhiyaan oo macallimiintaydii, waxaan gudagelaynaa markiska iyo taariikhdiisii inaynu wax ka sheegno iyo laba baraarujinood oo midna ah Ardayda midna waalidka ay tahay. Markiska horta sidaa inoo muuqata waa xafladdii marka la tirinayo ardaydii sanna dugsiyeedka kaalmaha u gashay, xafladdiisii 10aad ayaynu maanta u fadhinaa oo ka dhacaysa markiska uun gudihiisa. Ardayda u gashay fusuusha kaalmaha imtixaankii teeramyada ee maanta halkan xafladooda loo fadhiyo waa 45 arday oo lagu abaalmarin doono jawaa'ista kitaabka Ilaahay u qaalisan yahay. 10-kaa dafcadood ee kaalmaha intaa soo gelayey ee runtii intaa ay soo socotay waxa soo waday oo halkaa soo gaadhsiiyey macallimiin runtii khibrad iyo karti u leh inay maanta intaa uu markisku jiro macallimiin khibrad u leh soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad marka koowaad iyo marka labaad waxaan mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey in ay socoto hawshaas ayadii inay socoto. Rabbiga ayaynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay kelmadda waalidiinta, kolley awlaaddan aynu hayno waalid iyo macallin labadaasaa gacanta ku haya. Labadaa cidda ka dhaxaysa waa cid loo dayacay, amba waalidku ay u dayaceen amba macallimiintii wakhtigay gacanta ku hayeen ay u dayaceen. Laakiin inta kale innakaa gacanta ku hayna. Tusaale waxay inoo yihiin innaka, tusaale innakay inoo yihiin. Innaku haddii imaka qofka insaanka ah inuu yacni wax jeediyo, uu wax gudbiyo, inuu wixii baractical ku sameeyaa uga faa'iido badan. Marka khayrkii oo yacni baracticaala oo qofkii la tusayo oo salaadii oo wanaaggii uu qofkii kaga dayanayo, ama gurigii ay ka jirto, amba goobtii waxbarasho ay ka jirto, ama suuqeennii ay ka jirto, ilmihii isna wuu la qabsanayaayoo tabtaasuu ahaanaya. Laakiin haddii ay iskhilaafsan yihiin dhaqankii guriga iyo dhaqankii madarisadda iyo wixiiba iskhilaafsan yihiin, ilmuhuna wuxuu arkayaa waxan uu wado in dee laba dhannoo inay kala socdaan waalidkii iyo macallinkii. Runtii waxa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inoogu soo dhiibay diintan qiimaha iyo qaayaha badan leh ambiyadii. Ambiyada waa loo soo dhiibi karaya in kutub in la soo dejiyo kadib ambiyaba aan la keenin, laakiin ambiyadu waxay ahaayeen kutubta markii loo soo dhiibay ayana tusaalihii amhiladii bay ahaayeen. Ayagaynu ku dayanaynay, ayagayn raacaynay, waddaday maraan baa la marayaa, waxay ina faraan baynu rumaynaynaa, waxayna amraan baynu qaadanaynaa. Wakadaalika halkii waxaa ugu jira awlaadda macallinka iyo waalidka, macallinka iyo waalidka ayaa halkii ugu jira. Haddaba ambiyadu ficilkay samaynayaan iyo waxay ummadda farayaan way iswaafaqsanaayeen. Innaka ficilkaynu ummadda dadka farayno iyo waxayn samaynaynaa isma waafaqsana. Qowlkaynu ummadda farayno iyo ficilkaynu samaynaynaa iswaafaqsanayn. Haddii ilmihii wanaaggii la farayo oo la toosinayo oo la leeyahay, waalidkuu leeyahay salaadda ilaali oo akhlaaqdan wanaaji oo shaygan sidan dhe oo kan kale sidan dhowdaa u hayo, laakiin gurigii aanay ka soconin oo xaggana TV-gii filin ka baxayo, xaggana war kale ka socdo, waalidkiina waxaa laga yaabaa wax badan aanu dareensanayn uu wado, xaggay iska waafaqayaan khayrka ku dadaal iyo waxaan TV-ga ka socdaa? Iswaafaqi maayaan. Waa laba shay oo minus iyo plus isku ah. Runtii dadka wan wanaagsan waxaa tusaale u ah dad wanaagsan oy ku daydaan, oy daba socdaan, oy waddadoodii marayaan. Dadka xunxunna waxaa tusaale u ah dad xunxun. Qofka xumi shaygan iskagama soo dego xumaantu, dad uunbuu kaga dayanaya, cid unbuu ka daba socdaa, cid unbuu ka sii raacaya. Innagu haddaba waxaynu wanaaggan iyo khayrkan iyo diinta ka daba soconnaa ambiyadii oo waddada xaqa ayna tusay, inaguna tusay Kutubtii Alla u soo dhiibay rususha. Haddaba kutubtaas iyo ficilka aynu samaynaynaa hays waafaqsanaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Ma waxaydaan samaynayn baad ummadda faraysaan? Runtii haddaynaa salaadda dukada, akhlaaqda wanaajiya, innakuna aynaan la imanaynaan, innakaynagaga dayanayn, waxay awlaadda u tahay yacnii qowl la iska yidhi uunbay u tahay, oo qofkaasi uu faray uun, laakiin aanu wax ficila iyo wax uu kaga daydo midnaba aanu siinin. Waxaan markaa leeyahay waalidka, runtii innaka ayaa awlaadda tusaale u ah. Waxay guriga kala yimaadaan ee lagaga soo tarbiyeeyey ee lagu soo rabeeyey ayuunbay halkanna la imanayaan. Halkanna hadday ka sii korsadaanay intii ka sii qaataan, runtii dad toosan bay noqonayaan, runtii dad toosan ayay noqonayaan. Taynu ku dadaalaynaa ha ahaato inay bal xagga guriga waxyaabaha ficilka guriga ka socda inuu ficil aad iyo aad u wanaagsan oo khayriya uu yahay. Waxaa kaleen ku darayaa ardayda. Dee ardayda markaska dhigata maaha 45-kan arday ee kaalmaha u galay. Intana waa intii markii imtixaamaadka la qaaday ugu sarraysay. Ardaydu waa badan yihiin, haddasina imanka tiradooda sheega, dee waxaan filayaa inaynaa inta fadhida iyo inta maqan 50 laab inay isku yihiin. Markaas waxaan leeyahay inta dadaashay maanta halkan, cidda na keentay ee sidan meesha u sharaxday, ee sidan meesha loogu nuuriyey, ee culimmadu ay ka soo qayb galeen, ee martisharaftu ay timi, ee TV-gu uu yimi, runtii waa idinka. Idinkaa sabab u ah, idinka ayaa sabab u ah keenayna in maanta xafladdan la qabto. Idinku halkaas ka sii dadaala, aadna u sii dadaala. Waa inaad isku daydo marxaladdaa maanta aad gaadhay iyo halka aad gaadhay inaad ka sii dadaasho mooye inaad dib u soo noqon. Talabaadna qolyaha kale ayaa waxaan leeyahay, derajadu iyo dadaalku waa tacab. Waa inaad tacab la timaaddo, waa inaad horumar keento, waa inaad fikirto, waa inaad waalidkaaga tacabkiisii iyo macallinkaaga tacabkiisii ka midha dhaliso, si aad yowmin al ayaam u noqoto qof yacni bulshada isna wax u soo kordhiya, aad ka mid noqoto kuwa bulshada wax u soo kordhinaya. Markiska runtii wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybtii carruurta yaryar iyo qaybtana qaybtii dadka waaweyna. Markisku intuu soo socday maraaxil fara badan oo aad u fara badan buu soo maray. Maraaxishaasay ka mid tahay kolley shay marka la bilaabayo caqabaad fara badan baa ummadda la soo waajaha. Caqabaadkaasoo dee ummaddii in waxaan loogu yeedhayo laga dhaadhiciyo oo la fahansiiyo ay kow ka tahay. Intaa uu markisku soo socday waxyaabaha ugu badan ee soo maray waxaa ka mid ah markisku runtii in caqabaadka ugu waaweyne ay noqdaan isku xidhnaan la'aan oo xaggii waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii, oo la odhan karo shayga marka macallimku inooga soo cawdo, dhibka koowaad cidday ku dhacaysaa waa macallimka. Marka laynoo soo cawdo waa inaynu isku dayno 99% inaynu la saxno waxaa laga soo cawday, inaynu suulinno, aynu saxno oynu toosinno. Taas waa mid aynu dareemayno oo inaga dhiman, oo runtii cabashada laynoo soo gudbiyo haddii aynaa sixin oo inaa toosin ma go'ayo, yacni cabashadii iyo nusqaantii ma go'ayso. Marka waxaan leeyahay waalidku ha la shaqeeyaan markiska, waalidku ha ku xidhnaadaan markiska, waalidku yacni ilmihiisa si aan innaba caadi hayn ha uga daba shaqeeyo. Maanta waynu ognahay ilmo dhan oo la soo diray oo bil dhan dhexda fadhiisanayey, oo maalinta istaa bisha soo bixi un lagu odhanayo macallin hebel ka warran, bishaasaa noogu dambaysay. Runtii waa ka warrayn la'aan. Bishii afar arbacaa ku jira, hadduu maalin maalmaha ka mid a arbaco kasta uu soo yar kormeero, uu soo weydiiyo, uu telefoonka ku soo hadlo, wuu heli karayaa. Marka ayaynaa awlaadda dhexdeenna ka bixine, awlaadda aynu feejignaanno, awlaadda aynu ka warrayno, awlaadda aynu isla qabanno insha Allah biidni illaah. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan macallimiintuba, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani ay ka mid ahaayeen Maamulaha Maxadu Dacwa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, guddoomiyaha Jamciyadda Towfiiq Sheekh Cabdiqani Naasir Cabdisalaan, Mukhtaar Maxamed Cabdi ayaa dhammaantoodba kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardaydan maanta munaasabadan lagu qabanayo markaskoogan Daaru Sacaada.
Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa inaga dhigay dad islaama, inagu soo kulmiyey meeshan khayrka badan iyo xafladan lagu karaameynayo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo dadkii xafiday Qur-aanka kariimka ah. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta Daaru Sacaada oo runtii wanaag aan ku garanayno in badan oo aan garanayo macalimiinta iyo markaa ardaydaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadkooda in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro wanaagga iyo kheyrka ay inoo hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ugu wanaajiyo. Aada iyo aad bay runtii inaga mudan yihiin inaynu ugu ducayno. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey ubadkoodii Ilaahay u hibeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey inay Ilaahay kalaamkiisa baraan. Ubadku waa nicmo iyo markaa hibe Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa yidhi: yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono u abuuraa. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa hablo, kuu doonana Ilaahay wuxuu u hibeeyaa inamo, kuu doono Ilaahay wuu isugu daraa, kuu doonana Ilaahay waxba ma siiyo. Marka ubadkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ee Ilaahay inoo hibeeyey, garansiinta Rabbi subxaana wa tacaala uu ina garansiiyey inaynu dariiqii saxda ahaa ku hagno oo Qur-aanka kariimkaa barno, waa waafajin Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Xaqiiqatan Qur-aanka kariimka ah waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Wuxuu uga fadli badan yahay kalaamka kale, sida Rabbi subxaana wa tacaala khalqigiisa uu uga fadli badan yahay. Sharaf baa uu inoo yahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay: wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi: Qur-aanku cizi iyo sharaf buu ku yahay Nebi Maxamedow, adiga iyo markaa ummadaadaba, waana laydin weydiin doonaa sidii aad ka yeesheen. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam saasuu tilmaamay: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Qur-aankan kariimka ah dadna Ilaahay wuu ku ciseeyaa oo uu ku sharfaa, dadna Ilaahay wuu ku duleeyaa. Ilaahay kuwa Qur-aanka uu ku ciseeyahay naga dhigo. Dadka ahlul qur-aanka ah, yacni markaa Ilaahay baa aada u karaameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey wuxuu yidhi: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa imaamu noqonaya oo salaada tukanaya qofka tukinaya qofka Qur-aanka ugu yaqaana. Markay dhintaan baa Ilaahay karaameeyey oo waxaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam qaswatu Uxud asxaabtii badnayd ee ku shahiiday, markii ay adkaatay qof walba qabri gaara in loo qodo, waxay noqotay in asxaabta qaar hal qabri lagu kulmiyo. Deeta nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyadoo la karaamaynayo qofka ahlul qur-aanka baa wuxuu odhanayay: keebaa qur-aanka in badan yaqaana? Kaasaa iilka loo horreysiinayay. Jannadana saasay ugu horreynayaanoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka yani markaa saaxiibul qur-aanka ah in la odhan doono yani markaa qur-aankii akhri oo markaa u tartiili oo sidii fiicnayd ee markii adduunyada aad joogtay oo akhriyi jirtay aada u akhriyi jirtay oo akhri, darajaadka jannadana fuul, fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Jannada waxaad ka gelaysaa meesha qur-aanku kaaga dhammaado. Markaa qofkii yani markaa qur-aanka badnaa meel saruu jannada ka gelaya. Qur-aanku wuu u shafaaco qaadayaa qofkii ehelkiisa ahaa, oo nabigeennu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu u shafaaco qaadi doonaa dadkii ehelkiisa ahaa maalinta qiyaame.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey Goobtan barakaysan ee Maraakisu Daaru Sacaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka uuna siiyey aadka u faraha badan ee aynu maanta waxa weeyaan aynu taagannahay, nimcooyinkii ugu qaalisanaa marka laga yimaado islaamnimada iyo iimaanka, oo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barashadiisa. Nebigeena subanaana calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka baranaya, kiina barayaba. Waxaana mahad iyo sharaf iyo ammaan iskale nebigeennii suubanaa calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulka guud ee Maraakisu Daaru Sacaada, Sheekh Cabdirashiid Xuseen Yaasiin Abyan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta mudan ee waxa weeyaan lagu taagan yahay, markaasuu ku taagan yahay, ee ubaxa aynu arkaynay ee quruxda badan aynu hor fadhino maanta ee farxaddooda la qaybsanayno waxa weeyaan gacanta ku haya. Waxaan kalen u mahadnaqayaa waalidka sharafta mudan ee waxa weeyaan iyaguna hadh iyo habeenba carruurtooda kula dadaalaya ka warhaynta ay ka warhayaan iyo dadaalka ay la dadaalayaan ubadkooda, kulana dadaalayaan inay keeneen goobihii waxa weeyaan qur-aanka ugu fiicnaa goob ka mid ah oo ah Markasu Daaru Sacaada ama Maraakisu Daaru Sacaada. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba ardayda Maraakisu Daaru Sacaada oo waxa weeyaan halkan ay fadhiyaan ardaydii kaalimaha u soo gashay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Waxaan kalen u mahadnaqayaa warbaahinta oon iyagana leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantiinba miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Cid kastoo ka soo qayb gashay, marti sharafta qiimaha badan, culummada, waalidiinta iyo ardayda iyo guud ahaan macallimiinta iyo maamulkaba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan in yar taataabanayaa insha Allahu tacaala Jamciyatu Tawfiiq maxay tahay. Jamciyatu Tawfiiq waa jamciyad midaysay madaariska qur'aanka. Waad ogtihiinoo cid waliba waxay leedahay urur, hadday khudradley tahay, hadday meherada tahay, cid waliba waxay iska leedahay waxa weeyaan urur gaara. Maxaa diiday in madaariska qur-aankuna iyaguna ay midoobaan oo waxa weeyaan ay iskaashadaan oo ay horumar gaadhaan ay ubadkaa yarare gacanta ay ku hayaan horumariyaan? Wax diidayaa ma jirto. Jamciyatu Tawfiiq waa jamciyad ay ku midoobeen madaariska qur-aanka kariimka ah. Haddaba waxyaabaha ay qabato aan yar ka taabtana, waxaa ugu mudan kor u qaadidda kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, hadday noqoto dhiirigelinta macallimiinta oo macallimiinta loo qabanayo seminaar horena loogu soo qabtay, haddana insha Allahu tacaala loo qabanayo waxa weeyaan fasaxan yar imka insha Allahu tacaala inagu soo socda. Qodobka labaad ee ardayda loo qabto waa dowladda ardayda. Ardayda laftooda lagama tago, ardayda laftoodana dowla loo qabanayaa iyagana insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan waxaa ugu wanaagsanaa tartankii qur-aanka kariimka ahaa Ramadaantii dhoweyd. Waxa weeye Markasu Daar Sacaada kaalinta ugu horeeya, kaalinta koobaad ayaa u soo galay madaariska ku midoobay Jamciyatu Tawfiiq. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala waad guulaysateena, guulaysta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka guud ee madaarista Daaru Sacaada, Sheekh Cabdirashiid Xuseen Yaasiin, macalimiinta, marti sharafta, waalidiinta, ardayda. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan oo kale waxaa munaasab ku ah Ardayda qalin jibinaysa iyo kuwa kaalmaha galayba in la yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka aad barateen oo aad dhammayseen, aad xifdideen, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina ha ku sugo ayuun baan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwa maalinta qiyaamaha qur-aanka uu shafeeco qaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idin weydiinaya. Kelmad ayaan odhanayaa waalidka, macallimiintana kelmad, ardaydana kelmad. Aan ku horeeya ardayda. Kelmaddaan ardayda leeyahay, kuwa dhiganaya Daaru Sacaada iyo kuwa ka qalin jebinayaba, kelmad midaysan baan leeyahay oo ah: waxay idinka mudan tahay madrasadda aad ka baxdeen ama aad dhigataan wada shaqayn iyo qadarin iyo horumarkeeda in laga shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa Daaru Sacaada in badan bay kira ku jirtay. Waxaa habboon in dib loogu fikiro si madarasada intaa leeg ee tayada leh ee macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan ay hogaaminayaan si ayna xaafadda uga bixin in lagu fara adeego loona helo dhul dhammaystiran ay xaq u leedahay iyada ay leedahay in loo helo waa waajib weeye. Waayo haddii kale xaafadda indhahay isku qaban doontaa. Madarasada intaa leeg oo qiimaha leh, tayadaana leh, sida lagu helo way adag tahay. Xaafaddanna waa xaafad aada u nasiib badan, maadaama maamulaha aanu saaxiibaha nahay Sheekh Cabdirashiid uu dhex fadhiyo xaafadda. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalka uu xaafadda ku bixinayo. Ardayda waxaan leeyahay markaa ku xidhnaada madarasadiina, macallimiintii qur-aanka idiin dhammaysay iyo maamulkii idin hogaaminayeyba qadarin badan u sameeya oo aada u qadariya kuna xidhnaada. Ardayga markuu qur-aanka dhammeeyo ma aha inuu madarasada dib dambaysoolo una u soo marin, salaantana macallimiinta uu kala weecweecday iyo maamulka ma ahee, waa inuu la shaqeeyo, u yimaado, saacido. Waayo hooshii galaaska macallinka aad ogaan jirtay haysatay unbaa weli haysata. Haddii aad qur-aanka dhammaysay, Ilaahay kaa dhiga kuwa qur-aanka dhammeeya, inaad la shaqayso macallimiintaadii ardayow waajib bay kugu tahay. Aynu macallimiinta la shaqayno, aynu la socono. Waalidka waxaan leeyahay isla kelmaddaas uun baan ku soo yaro celinayaa, inna waan ku siyaadinayaaye, waxaynu u baahannahay madrasadda in dhul loo helo. Waalidka waa inay isqabanqaabiyaan, guddina samaystaan. Waxaa inaga badan bil walba haddaynu $100 meel dhigno, Allahu mustacaan, dadka khayrka qaba ee jecel inay madaarista iyo masaajidda dhisaanna aynu la kaashano. Waxay ila tahay hamiga haddaynu qaadno inuu Ilaahay nagu guulaysiinayo. Wa calaa niyaatikum tursaquun, wixii aynu niyeysano ayuunbuu Ilaahay nagu arsaaqi doonaa. Markaynu niyadda ku qabano, maamul iyo waalid iyo arday iyo macallimiinba, si aynu madrasadda ugu heli lahayn dhul ay leedahay iyo dhismo ay leedahay, waaynu helaynaa biidni Illaahi mowla. Maamulka joogay maanta Sheekh Cabdirashiid hadduu gacanta ku dhigi waayo dhul ay madrasadda leedahay, waxaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan ardayda uu soo saaray ee beritoole madrasadda kala wareegi doonta.
Intii ay munaasabadu socotayna waxaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakista Daaru Sacaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sacadow Allah idin daayo, dadkiiba saxdeene Allah idin daayo.
Barayaasha diinta da'yarta koraysa duruusta u dhigayow Allah haydin daayo.
Darasacadow Allah idin daayo, dadkiiba saxdeene Allah idin daayo, diintaad faafiseene Allah idin daayo.
Dulabta tacliinta ka durduuranaaye jidka khayrka doorto Allah haydin daayo.
Darasacadow Allah idin daayo, dadkiiba saxdeene Allah idin daayo, dulmiga tirteene Allah idin daayo. Waalidka daryeele ubadkooda diiftiyo darxumada u diidow Allah idin daayo. Darasacadow Allah idin daayo, dadkiiba saxdeene Allah idin daayo, sharkiiba dadeene Allah idin daayo.
Bulshadiyo dadweynaha markiiska dul jooga dayrka uu ahaayow Allah haydin daayo.
Darasacadow Allah idin daayo, dadkiiba saxdeene Allah idin daayo, sharkiiba dadeene Allah idin daayo.
Xafladeenan diiran inta daawanayse inaa soo daneeyow Allah idin daayo.
Darasacadow Allah idin daayo, dadkiiba saxdeene Allah idin daayo, ardayda dadaashow Allah idin daayo.
الحمد لله عدد خلقه ورضا عن نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته.
الحمد لله الذي فضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. الحمد لله على كل حال. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى الأمين صادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان وأذن لنا أن نتعلم قرآنه الكريم، لأن القرآن هو نور القلوب وشفاء الصدور، نور القلوب وشفاء الصدور وعافية الأبدان ومعين الإيمان وكلام الرحمن، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، هو السراج المنير والطريق القويم والمعاصم من الفتن ومخرج من المحن. هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قسمه الله، من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى هدى في غيره أضله الله. لم تملك الجن حين سمعته إلا أن قالت: إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
والله الذي لا إله إلا هو
الرحمن الرحيم،
الملك القدوس،
السلام المؤمن،
المهيمن العزيز،
الجبار المتكبر،
الخالق البارئ،
المصور الغفار،
القهار الوهاب،
الرزاق الفتاح،
العليم القابض،
الباسط الخافض،
الرافع المعز المذل السميع،
البصير الحكم،
العدل اللطيف،
الخبير الحليم،
العليم الغفار،
الشكور العلي،
الكبير الحفيظ،
المقيت الحسيب،
الجليل الكريم،
الرقيب المجيب،
الواسع الحكيم،
الودود المجيد،
الباعث الشهيد.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qaaliya uu maamulku guddoonsiiyey 45kii arday ee fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay iyo ardaydii ku suntaneyd akhlaaq wanaagga.
فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت.